Maanta dhan saas caloosha ii huray. Waxaa sameeyaa ma aqaan. Waxaa sameeyaa ma aqaan. Adduunka mugdigu adduunka mugdigu.
Gabadha Muna la dhahaa, waxay ku nooshahay Germany. Waxa ay la oynaysana wax kale ma ahane, wiilkeeda oo dowladda ay ka kaxaysatay ayay la oynaysaa. Ay tiri waa u xiisay. Sababta looga kaxeeyey iyo waxa ku dhacayna anaa idin sheegayo, videoga like saar. Sababta looga kaxeeyey wax kale ma ahane, horta hooyo waaye, ku digan mayno. Ilaahay canuga awlaadda u xifdiyo, baarin Allah uga dhigo, gaaladan Allah uga badbaadiyo. Qof waalid ah laguma digto. Laakiin gabadhan sababta loogu kaxeeyey waxay tahay, ma aqaan Soomaalida waxyaabaha ka qaldan ama social mediahii qalad ay u fahmeen. Sababta idiin sheegaya, wax yaraa gurigeeda ka dhacaysa, qof walba waa lala soo cararaa. War adigii ilmaha khilaafkii ama dhibkii idin dhex maray maxaa social media keena? Kaasaaba dembi ah. Dadkan joogo liveka idiin saaran oo idinla sheekaysanaya inay idin jecelin ma umalaysid. Dad cadowaa ka buuxa. Maamadan hadda waxaa ku dhacay Muno, waxaa ku dhacay idiin sheegaya. Horta Ilaahay awlaadda noo xifdiyo. Qof wanaagsan ma aha. Social media inta ka caytanto ama ka hadasho, naagaha ugu dhaqanka xun, ugu afka xun oo yacni wax xishooda aan ku jirin waay. Horta bini aadam ma aha ayada. Saasay ta Allah soo hadiyaan leenahay. Haddaad geedkaad guratay tiitiin haddaad abuurtay, fiyooro kuu soo bixi maayo, mogta. Ha waxaad samaysatay aad hormarsatay unbaad helaysaa. Okay, gabadhan waxaa ku dhacay andhoweyd muuqaal waxay soo dhigtay wiilkeeda oo maamadii caynaya oo farta dhexe u taagaya. Muuqaalay kasoo duubta soo caynaya wiil yar oo 12 jir ah, 13 jir ah waaye. Labada far, farta dhexe waa taqaaniin dee, meeshaan qof weyn aan ahay, dad waaweyn aa daawanaya, ma sheegi karnee. Asoo caytamaya, hooyadiisa caynayo, ay fiideo intay ka duubtay ay baraha bulshada soo dhigtay. Wiilkii wixii uu ka xanaaqay korkii horay waa gubay, waa taqaaniin, 13 jir caqli uu leeyahay, meeshaan qurbaha joogo, maasha Allah. Mindi uu geliyey maamadii fartaas, labada gacmood fartuu ka dhaawacay, waa dhiig baxday, isbitaalkii loola carar. Canugii waxaa la yidhi waa baarayna caafimaadkiisa, oo qof midi 13 jir midi qaadanayo, yacni wax sahlan ma ahane, waa baaraynaa. Gaaladan oo adoo iska nabad qaba gurigaaga joogo asturan oo buuq la'aanaba Ilaah naga badbaadi la dhahay, ha kawar haddaad adiga doonatid. Midida sababta hooyadiis u geliyey maanta gacanta waaye, wuu isku dayey xataa inuu dilo, Ilaah ka badbaadiyey oo way ka xoog badan tahay. Maanta gacan waaye, iyadoo sii jeeda beri hadduu dhabarka ka geliyo ama iyadoo hurdaysa hadduu geliyo, kawar waa la carareen. Maskaxdiisii, caafimaadkiisii wuxuu yahay, sababta wax ku kalifay wixii ogaanayna bay dheheen. Canugii muddo maanta 7 beri uu ka maqay. Waxay la ooynaysaa hadda ay la leedahay, farta ay la duuban tahay waa intaas. Waxay leedahay canugaygaa u xiisay, waa la ii soo celiyey. Marka ilmo qurbo joogo lagula dhalay oo gaaladan ay kula leeyihiin, 24 sacda live ku jirtid oo wax isfuulaya iyo wax isdubeynaya iyo gus iyo siila ka sheekaysid oo dhaqan xumaa ka sheekaysid, qof bini aadamo afka kala qaado oo gabadhan ka dhaqan xun wallahi ma jiro. Runta aniga runta iigu imaada, weligii ma arag. Waa live ay soo gelay, islaama u imaanaya, 24 saac live ay ku jirtaa, wax isfuulaya unbay ka sheekaysaa bis. Marka ilmo korkooda wax isfuulaya iyo dhaqan xumo iyo wax Ilaahay raalli ka lagu samaynayo maanta oo dhan, balaaye, balwad iyo shiishad iyo qashin iyo ajnabiga u galay, kana u galay, gaal iyo Islaam uma kala baxsanayn, lagu kor fuulaya ya ilma. Marka gurigay joogaan live lagu jiro, maanta oo dhan iPadkaas loo dhiibayo, waraa xagga iga fadhiisa, TV fiirsa la leeyahay, wax isfuulayo, wax isdab saarayo, wax iskor saaran iyo wax gaal iyo islaamba lasoo xaraysanayo, lagu kor fuulayo, lagu kor macsiyeysanayo, balwadda, gaaska, shidaalka, baasiinka, wax walba lagu kor cabayo. Ma diiday marka adiga inuu asaga ma ka sugay marka inuu kitaab qaato masaajidka kale? Ma ka sugay? May. Geedka abuuratid unbaa hooskiisa harsataa, mogta wax wanaagsan haddaa abuuratid. Marka midna ogow, qof Ilaahay ka furtay oo maanta oo dhan caytama, xaaraan iyo xalaal u kala baxsaneen, oo diinta u gafay, oo Ilaahay ka furtay, oo dhaqan xumo iyo ku jiro, oo wallaahi bilaa oo faraxsan arki maysid. Saan le ooynay adi weligaa mare ooyaan iyo maray caytamaan dhaqan xumada ku jiraan leewa carar. Waa kaasaa qof Ilaahay ku xiran, shantiis waqti tukanaya oo asturan oo ooynaya tus, waa kaasa social media. May iimaan uu leeyahay qofkaas. Adduunka oo dhan hadduu ka gubto, xataa 10 canug hadduu dhala, xataa ay caawa ka saqiiraan, wuxuu aaminsan yahay Inuu Ilaahay uu siiyey, Ilaahay uu ka qaatay, berin uu Ilaahay siinayo. Yani mar walbo dhib kugu dhaco, qof walba dhamaystir ma jirto adduunkan. Problem qof walba meelaha uu ka oomay. Dhib hadduu kugu dhaco, Ilaahay u carartid, fafiruu ilallaahi u leeyahay, Ilaahay u carartid oo wardiga akhrisatid oo istikfaarta basatid, waa degay, qalbigaa kugu degan. Wax walbo Ilaahay haddaa haystid aa lagu leeyahay. Wax qof aad ka baqaysid ma leh. Shaqadii laga eriyo, owlaad haddaa weysid, dhib hadduu kugu dhaco, sharci hadduu kaa soo daaho, islaanta hadday kugu xumaato, ninka hadduu kugu ooy maysid. Waxaa og tahay Ilaahay waxaan adiga aad u malaynaysid khayrkaba inay shar ku yihiin aa laga yaabaa mugta Ilaahay aaminsanta. Laakiin naag maanta oo dhan gaal caddaan gurigeeda soo gala, xaaraan iyo xalaal u kala baxsaneen, wasme iyo wax isfulfuulay ka sheekeynaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaas iyo ninba saan lay oynaysa. Marka canug waxaan la yaabay canugeeda naaga waxaa arkaya canugiioo meel kasii dhacaayo, canugiio wax jibiye, canugiio caaytamayo, muuqaala kasoo duubay, social media soo gelinay. Yaa tusuusa wiilkaaga fadeexeynaysa? Haddii wiilka fakiyo ku dhahayo oo labada far u taagayo soo duubtay, soo gelisay, dadkii dhan ay tustay, maxaad ka faa'iiday? Maxay kuu qaban karaan dadka? Sidee adig waxaan waa la qariyaa canugaagii adiga waqtiyaa la siiyaa, TikTok marmaraa lasoo galaa, markay seexdaana lasoo galaa, waa loo sheekeeyaa, waqtiyaa la siiyaa. Bugaagta iskuulka markay ka imaadaan waa loo akhriyaa. Canuga iskuulka markuu ka imaado in lasoo dulmiyey, wax lagu soo sameeyey, waa la wareystaa, waa lala saaxiiba. Iskuulka maxaa qabatay la rabaa, waa la waqtiyaa lala qaad, banaankaasaa la geeyaa, waa lala socdaa. Laakiin canug markuu soo galaba in lasoo wax lagu soo haleeyey in kale, wuxuu soo cunay, wuxuu ku aadan ogeyn, TV-ga qabsa, iPad-ka qaba. Hooyo waxaa jira laptopkaas iPad-kun bay u tuurayaan iyo TV remotekiisa ay live isaga kor caytamayaan. Canugaaga oo fuck you ku dhahaya markaad soo gelinaysid social media, 13 jir oo wax og, dee wanaag ma u samaysa mise waa fadeexaynaysa? Waa fadeexaynaysa. Maanta canugeyga qalad sameeyey haddaan soo geliyo, waa ceebeynaya canugeyga. Waxayna dhalisay inuu mindi ku geliyo. Maanta gacantu kaa geli, biro calooshuu kaa gelina, wadnuhu kaa gelina, xaqiiqa waay. Maxaa lagaa rabay? Qaladkiisa inaa qarisid, tartiib buu la sheegtay. Waxaan kula yaa waxaan un kula sababtaad u keentay canugaaga oo fuck you ku dhahay social media ilaa haddaan garan lahayn. Bal iiga jawaab munay. Ilaahay kusoo hadeeyo, noloshaada wax ka bedel. Haddii kale oohinaa ku dhamaysay wallahi. Ilaahay qofkii dhibo ama Ilaahay qofkii dulmiyo oo diido diintiisa oo ka cararo, yani Ilaahay qofkii ku caasi, maciishata lankaa sugaysa, Ilahay hore u ballan qaaday. Haddaa laakiin ku xirantahay, nolol wanaagsan ku sugaysa. Mid waxaan arkaya shalay reerkayga iyo dartooda iyo ilmahayga iyo liigu xumeeyey, ninkii hore iyo dartooda diinta ugu baxay dhigaysa. Iimaanka inagu wada yare, Ilaahay annaga dhan soo hadeeyo. Gabadhana 12 jirkii hadda waa laga haystaa, gaaladana waa taqaaniin, waa la baaraa, sanado iska qaaday haddii rabto. Waxaa leeyahay sababta oo ninkaa mindi u qaaday.
Soomaaliya igarkee oo xiisay, igarkee oo xiisay, igarkee oo xiisay, igarkee oo iloobay. Igarkee waa u iloobay. Igarkee waa u iloobay. Maanta kulli waxuu iga maqan yahay. Igarkee oo u iloob beerkay balbalaayo.
Qalbidaydii aan dhammeeyo, walaashay aad qaaliyay ah, iga xumaanin. Ma jecli gabar Soomaali inay iga xumaato. Abbaay, ani gabdhaha Soomaalida waxaan ku waaninaa, hadduu ninkaada kuu xun yahay iyo hadduu kuusan yahayba, America markaa imaana anaa iimaara haddaan dhahno, imeer anagaa awood leh haddaan dhahno, dhibaatadeeda leedahay. Laakiin hal shay aniga codsanaa: ninka haddaa guursataan, kombyuutarkaas gashta, xaaraanta ha layska daayo. Saaxiibaa iga dhala la dhahaayo Maraykan mana soo dhan ugu imaaday. Ani Las Vegas meel la dhahayaan kasoo guuray. Walaalayaalow, nimanka iniga sasabta oo waxaa dhahdeen, walaalow, maalintuu ku xiisooyo oo aqalgaloosin, walaalow, kombyuutarkan igeli, igeli kombyuutarkan, maxaa iigu diidaya walaalkeygiyo? Xalaal marka guriga lagu dhaqa wuu dhismadaa, been guriga lagu dhaqnana ma dhismado. Ninkiina haddaa u roonaatiin, asagana waa kuu roonaana. Ani taasaa aaminsanaa, qof kale waxba ma iga gelin.
Wiil Soomaalina halkaasuu ii saaraya madaxa. Gabdha ii jooga, aniga gabdhahaygaas waxaan rabaa wiil Soomaaliya inaan ku daro. Weliba waxaan jeclahay sokeeyo inaan ku daro, sida ani ina abtigay ii qaba camal, inaa hadday iga yeelayaan waa Ilaahu iga yeelsi inaan ku daro. Haa haa, baama kuu sheegaya walaasheedii, ani ajanabi xagga iga dhig, laakiin gabadha Soomaalida dooqay leedahay, way guursan kartaa ajanabi. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay soo martay, waxaa laga yaabaa jecel inuu ninkan tusaayo, laakiin aniga nin Soomaali leeba ijafi karaba. Ani meegana waa nii soo celiyey.
Thank you, thank you. And aniga, I just want to say, taas weeyaan farqiga u dhexeeya naag la qabo iyo naag la soo furay. Naagta la qabo ninka Soomaaliga way ku faraxsan tahay, she's happy, ma xanaaqsana, frustration iyo ciil iyo uqdad ma qabto. Ma fahantay? Tan la soo furayna waxay ku leedahay kumanaan jeer, halkan baan marayaa, halkan baan geynayaa, halkan baan ka boodayaa, caddaan baanu tegayaa, jareer baanu tegayaa, carab baanu tegayaa, I'm doing this, I'm doing that. So that is a prime example of mid la qabo iyo mid la soo furay. Way kala duwan yihiin, isku dabeecad maaha. Mid way ciilan tahay, uqdad bay qabtaa, midna maskax ahaan she's free mentally, spiritually as well. Sababto waa la qabaa, xalaal baa lagu qabaa, family bay leedahay, nolosheedu way isku dhisan tahay. So I have to be very honest. Waniyo rag soo naga daaya, bro, naga daaya, Ilaahay dad garanaysaan, naga daaya, please. Just wax figure something else out. Ma fahamtay? Ciiday ka soo farbateen, way wada dagaalamayaan, they're all angry, they're all mad, they're all frustrated. So pipe down on the divorce rates, please. Anyways, hadda Shakalina waxay dhahday ninkeeda hadduu dhaho meeshaas ma mari kartid inayna maraynin. Why? Because ninkeeda way jeceshahay. She obeys her husband. She understands that he's the leader. He's the controller. He's the man. So she follows him, right? And that's what a wife is supposed to be. But like he said, mid doonayso inay kula doodo. I want to do this. I'm going here. I want to go there. I'm this. I'm that. That is already a red flag. And well, the good thing is, women not badana ayaga waxaan ku tusaya before intaad guursan ba ayaga waxaan ku tusaya. Amarkaagay diidaysaa, way iswaalwaalaysaa. That right there is a sign. She's not going to listen to you markaad guursato ama aad carruur ka dhashid. What makes you think, you know? So I also, gosh, how could I forget? The biggest victims, dadka dhibaatada ugu weyn gaaraysa waa carruurta yaryar weeyaan. Garoobta marka la furo, habeenkii kumanaan rag bay meesha keenaysaa. Every single night is a different guy. Habeen kasta mid cusub bay keenaysaa. Carabka, jareerka, cadaanka, Hindida, all of them meesha way soo wada marayaan. Carruurtii ayaa meesha ku dhibaataysanaysa. Cuntoodii baa laga cunayaa, kabo xun iyo sharbaado xun baa meesha la soo gelayaa, wasakh, shanqadh iyo qaylo iyo balaayo waxay sameeyaan carruurtii bay ku soo korayaan. This is not good. Wallahi, garoob is very destructive. Naagaha garoobka, they're very dangerous. Society waxay ku yihiin khatar. They're causing havoc. But I rest my case, man.
Ah, horta waan salaamay iyo horta waxaa u malaynayaa hal cilad baa dhacday oo xanuun oo Soomaalida haysta. Waana wax xiqdi ah. Insaanku markuu uqdad ay gasho wax laga saari kara maaha, laanu wiilashii Soomaaliyeed la rabo inay hablahooda ilaaliyaan iyo sharaftooda iyo jiritaankeeda iyo maarata akhlaaqiyan iyo waxyaalihii baad muddo adduunku in isbedelo. Wiilashii baa gabdhaha siilkooda iyo wixii la kulmayaan iyo wiilashii baa farafaraynaya. Waa adduun aabihii wasay. Laanu anagu markaan yaryareen walaaladii waxaa xusuustaa mid baa hadda ka hor biyo lagu shubay, markaasuu fororsa, waree naagta si cisuu yidhi no, hooya ugu dhahday waa gabadh. Marka aniga hadda xaas baan ahay, alxamdulilah, calafkaygii baa haystaa, laakiin gabdhaha la furo wax ceeba ma laha. Gabdho wanaagsan, ilmahooda korsada, akhlaaq leh. Ninka furo baa loser oo haysan kari waayey gabadh Soomaaliyeed. I don't think so inay ceeb qabto, laakiin yaa helay nin loser ah, alcohol ah, waxaa jira khaniista oo sida Fuaad make up daqiiqada kabacdi hadduu rabo dirac gashan kara, inaasana samaysan kara, you know what I mean? Ayaa helay. Marka adduunkuna qofku hadduuna garaabin yaho waa dayus. Garoob garoob baa lagu celceliyey. Garoobku Nabiyullahi Maxamed baa salawaatullahi wasalaamu calayhi in laba buu guursaday, Caaisha un baan ahayn, 10 baa ahaa. Okay, 50 jir buu ku guursaday, 40 buu ku guursaday, 65 buu ku guursaday, macnaa inta.
Gabadh uu guursadaa u malaynaya, wuxuuna tusaale u ahayd maadaama rasuulka lagu daba safanayo oo maaragtay diintiisa iyo sidii uu wado oo raacayo. The reason uu guursanay waxay ahayd inay weliba wuu u duceey oo wuu barakeeyey oo ducadiisa wataa. Marka gabdhaha garoobka ah ee gabadh gabdhaha wanaagsan maba helaan raggoodii. Gabdhaha garoobka ah, I believe it, inay gabdho fiican oo wax bartay oo karti leh. Horta garoob noqon karaa, waxaa noqon karta garoob gabadh istaagi karta, gabadh istaagi karta, shaqaysan karta, wax baratay, maaragtay nolosheeda kaafin karta. Gabadha ma garoob noqon kartaa? Kuwa iyaga ragga ku hoos jira weli heerka maana gaarinba. Gabdhaha garoobku noqda waa gabdho walaal isku filan, waxaa tahay independent ah, kaarkooda iyo gaarigooda iyo gurigooda iswada saaran yihiin, oo maaragtay karti intay ninka kaga tagto ay banaanka ku istaagto keligeeda ay ku shaqaysto. Waa gabadha ma garoob noqota. Yaase ka dhigay? Loser baa ka dhigay. Hadduu anigu walaalka yahay, nihow, ninka gabadh fura inaan la guursanin bal anuu sharciga islaamka qaba. Walaalada weli gabadh may furin because dhaqanka iyagu waa iska yara adag yahay. Laakiin kii gabadh fura, anigu waxaan dhahaa cid ku guursanaysa ma laha gabadhaada hayso. Hadda aniga gabdhaha Soomaaliyeed, markiina hore aad guursataan wax siilkiina gacanta kula jira, qiimihiina aan aqoonin, disgusting ah baad guursataan. So before guur waa inaad u meeldaydaan, waa inaad guursan kartaa nin rageed maaragtay hanan kara. Gabdhihii la wada guursadoo dhan raggii ka tagay bohol maxay ku timi? Waa nin naagtiisii. Can you believe it? Nin baa xaaskiisii. Waa waxyaalaha aan anu Soomaalida aad oola yaabo oo dhaho subxaan Allah. Waxyaalaha ka dhex dhaca Soomaalida ku jirta. Marka hore markaa gabadhii baa waxay guursanaysaa nin loser, loser dhalay ah oo khamriilo ah oo truck driver ah ama meelaha housework ka shaqeeya oo baaba ah bay guursanaysaa, moogta, ama laba naag soo furay. Marka isagii baa wuxuu rabaa inuu gabadhii uu ku eedeeyo waa garoob. Hadda isagii baa laba soo furay. Who cares haddii adiga lagu furo, haddii isaga wax furo, waa same shit, there's no different. Ninka hadduu gabadh soo furo waa loser, loser dhalay oon waxba ka nixin, oon guri sharaf lena ka imaan, akhlaaqana lagu korinin, dayusna. Aniga hadda walaalka hadduu naag furo, wallahi inaan been kuu sheegin, caalamku dhan waa u marinaya. Aniga inta wiil la dhalatay hadday gabadh furaan, anaa gabdhaha uga digay, dhahay walaalada waa loserin, ha isu guursanina, waa wax dhintay. Laakiin idinkii baa guursanaya nin gabadh soo furay oo ilmo kaga, gabadh Soomaaliyeed baa laga hayaa, nin gabadh soo furay toddoba carruur kaga soo tagay bay guursanaysaa. Oh my goodness.
Hold it. Su'aal baan ku weydiinayaa. In fact, if these men are losers, like you said, they're alcoholics, khamri cabaan, waa sakhraamiin, nolosha ka dhaceen.
Maya walaal, way cabaanaa.
Ma no, Kaadi, kaadi. Here's iyagu guursadaan rag loser ah, nolosha ka dhacay, taraaglayaal ah, khamri caba, why? Maxaa samaynaya guursadaan ii sheeg.
Waa communitygoodi walaal, waa walaaladeed.
May u kaadi de, May walaal, u kaadi, u kaadi. Isn't it accurate to say, miyaanay saxsan in la yidhaahdo ayakuna de waa loserin oo noloshii ka dhaceen oo khamriga cabaan? Marka waa loser, a loser plus loser equals a loser. So marka losera baa isku tagay dee. Runta haddii runta haddii la isku sheego sababta Maya walaalo, markii iyadoo ninka daba ordaysay, raacaysay, aqalka u gelaysay, way ogeyd inuu loser ahaa.
It's not, it's not, it's not like it's not like that. Dhagayso.
So marka ayaduna dee loserad bay ahayd. Runta sheeg, cadaaladda ka hadal.
Dhagayso horta adiga walaalka waa ku salaamay. Muscabow ii kaadi ha dhihine, waxaa u malaysaa
Taas waxaan iga dhaho, taas waxaan iga dhaho.
Celcelinina inaa
ii kaadi walaal
Ayo
hadalna rabno, isku
maya waa
walaashay
celcelina.
Okay, gabadha waa la siinaa sugeeda
hadlaysaa, u kaadi walaal.
Ha isku
Waxaa u
iyada waa la siinaa.
celcelina.
malaysaa walaal cayb iyaro oo adigu waxaa kugu jirta maaragtay like nacayb yara gudheed baa kugu jirta. Ani laakiin wiil nacayb sheeguma jiro markaasaa u hadlayo.
Maya walaal, waxaa tidhi maan ku celiya anigu wallahi waxaa
No, no, no. Maya aniga waxaan
Okay,
tidhi maan ku celiya. I didn't say anything different.
arkaa maya. Let me finish. Gabdhaha Soomaaliyeed raggan baa walaal ee la dhashay, communitygoodi baa kan ah. Okay, markaan annaga caalamka joogno, wiilasha Soomaaliyeed xabsiyaday dhex yaalaan. Gabdhaha Soomaaliyeed mayrati waxay tahay aqoon bay wada barteen, kombiyuutarada wada hor fadhiyaan. Maxaa sababay? Idinkii baa sidan isku sababay. Waa kan, waa dhaqankiini, waa caadadiini. How many people a year ah ku dhintay bis city aan anigu joogo oo wiil ah? Ma maqashay gabadh baa dhimatay? No, gabadhii waxbay baratay mar hore meel fadhiisatay.
Oh yeah, 100%.
Allah, gabar badan way dhimatay, niman badan ajnabi ay dileen.
100%. Uda uda. Well, hey,
Marka
Okay, ma bilowdeen?
if you go to Minneapolis, if you go to Minneapolis,
Iska sug anaga
Waraa qolka
boys boys
kaasoo horreyn.
Raggii hiidkaa gaadhay,
tartiibkiina.
Okay, gala Haldhaa isug, haldhaa isug,
raggii hiidkaa gaadhay.
Qolka la isdhegaysto.
Wait, wait.
Shakira sugaa ka jawaabaysa qofka la
War hiidkii baa gaadhay, hiidkii baa gaadhay.
If you go to Minneapolis, darooga
Maya, laakiin been ha
Soo
wada cabaan.
sheegin, si
dhamayso.
Oh my God, please.
daacad u hadal, si guud u hadal oo daacad.
Gabadha ha dhamayso.
War qaata, war anigu odagayga odagaygana waan haystaa
Minneapolis haddaad tagto, if you go to Minneapolis, Halda, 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 Halda.
Haldhaa isug, haldhaa isug.
Waraa ninkan gadaal ku
Okay,
Anaa ku xigna
imaanay.
niyow Masarsow, maxaa qaldantay meesha?
wiilkan hadduu imaado, wiilkaasna waa hadlay.
Way bilaabatay.
Okay, haldhaa soo koobta, soo koobtay waa la siinaa.
Wiilkan hadduu imaado, kaasna mar hore u hadlay.
Haldhaa soo koob. Hadaa lagu siinaa sug edaysan daysan hadaa lagu siinaa haldhaa soo koob.
Ani waxaan dhahay hal mid baan kusoo koobaya, hal mid baan kusoo koobaya,
Soo kufi abay, soo kufi.
Haldhaa soo koob.
hal mid baan kusoo koobaya. Aniga.
Gobolka aan deganahay ayeer waxaa ku dhinta intaasoo wiila. Gabadh weli Soomaaliyeed oo drugs lagu qabtay ama xabsiga ugu jirta ama ku dilan ma jirto. Okay, gabadh waliba waxaa hatay waxbarashadeeday dhammaysatay, classkeeday finish garaysay. So waxaan ku uri gaarigeeday wadatay, waxbarashadeedii ay ku shaqaysataa. Ilmaadeeryaalow, gabdhaha Soomaaliyeedoo, marka horeba ha guursanina dadka noocaas ah. Okay, marka horeba ha guursanina raggeena soo furaya, because of dulqaadkii raganimo ma leh, kartidii uu kugu dhaqan lahaana ma laha. Nin rageedka waxba ma furo. How many times qalad naga dhacaa? Nin rageedka waa ninka iska baxa oo gobolka kale xataa vacation u qaata oo tegi kara. Nin aan tegi karaynin baad xaraysataan, hadhowna wayna furaan, hadhowna ilmihiiba. Okay, second, haddaad iska furtaan ilmaha ma qaadan kartaan. Ilmaha before ninkan ilma ma haysanin, adiga keligaa baa ku timi guriga. Haddii ilmaha dhasho, walaala sii ilmihiisa oo dowladda ha idin kala xisaabtantaa u kala haysanaysaa. Waxa iskugu dunan karta ilmahana ma jiraan. 3 beriyo barsaga, adiga 3 beriyo bar. That's it. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee furniin baa laynagu caynayaa, laakiin iyaga ha guursanin ragga lasoo furay, I mean ragga wax soo furay.
Okay, badaysan ku soco iisu.
Saasba waa saas, waa saas. Okay. Waxaa ujeeda dad badan oo xanuunsan. Ninka siiba kor saara aad buu u xanuunsanya. Gabar garoob, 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 naag xun waay. No, garoob waa naag bahdil diiday. Garoob waa naag iska adag. Garoob waa naag isku filan la yiraahdo. Garoob waa naagta ilmaha soo saarta, PhD holderka soo saarto. Garoob waa naagta diiday inay
PhD holder.
Niyo ka gal niyo masabsabso.
PhD holder aan ku dhahay, PhD. Hello, don't micnaha ani waa kaa aamusnaa, iga aamusno. Adiga waa xanuunsanta. Mid baa midhaa bacda kuusoo tuurtay, mid baa kusoo bahdisho kusoo tuurtay. Wallaahi alcadiim waa xanuunsanta, because you know what, sidaa u hadlaysay bini'aadnimada ku jirta maba habo. Garoob wax xun maa. Garoob waa naag diiday in la bahdiro oo la xumeeyo oo biilka loo xisaabiyo, dollar dollar loo xisaabiyo. Tiri tag, waa shaqaysanaya, aniga ilmahayga waa isku filan, isku filaansho gaarta, madaxweyne noqoto waay. Ma fahanti? Garoob nabigaa u dayay calayhi salaam. Gabadhii ugu horreysay uu guursadaa soo 25 jir, 40 years ay jirta, Khadiija, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ma fahanti? Marka caray qabaan raggan. Mideeda kale, carag waxay ka qabaan gabadha hadday guursato ninkay doonto, ama ajnabi ha ahaada ama mid kasta. Maxaad u xanaaqdeen horta? Maxaa u kale? Naagta waa xor, dumarka waa xor, noocay rabay guursanayaan, cadaan, madow, warebay guursanayaan. She's a xor. Kulli waa dilaacayaan, waa qaracmanaya markay naag ajnabi guursadaan ama nin ajnabi markay gabadha guursato. Anyway, aniga horta raalli kamiya, weligeyna ma guursan, laakiin waxaa waa qofka biniaadnimada waxaa u malaysaa Soomaali oo dhan inay xukumaan, gabadhaha Soomaali, nimanka Soomaali inay kontroolaan.
Maya, fikradaada ku soco.
Ayagaba yaa kontroolo? Ayagaba yaa kontro? Muddada kale wuxuu dhahay nin alkulisto lama guursan. Alkulisto markuu gabadhan guursanayo wuxuu iskaga dhigay nin nabi baaba, wuxuu iskaga dhigay nin clear oo kaala arago, maasha Allah wuu iskaga dhigay. Maba ogaba inuu alkulisto yahay, inuu yahay gamble. Kuwa gambalaa jira, waraa gambalka ciyaaro oo kirada guriga.
War islaantan jeerta u eg iyo odaygan madaxa ku tiga leh.
Galka galde ah gal.
Acuudu.
Ceeb ceeb. Ma kuwaan kama hadlayna, anaga Soomaali dhexdeena ka hadlaynaa. Marka garoobta waxaan kuleeyahay, garoob waa naag xumaanta diiday in la bahdilo, in shilinka loo xisaabiyo oo la amro. Hadda wuxuu dhahayay gabadha wiilkan xumada ha way diiday, way ama wax aragtaat saas inay. Horta waxa guurka lagu sheego waa guur contract, waa guurka kowdhe, waana isfahan. Laba qof oo isfahantuun baa wada joogi karo, laakiin aan ku amra iyo saan yeel iyo kan yeel iyo keer yeel ma jirto. Diintana waa nasteexo, waxba diinta kusoo gabanin. Idinkaba diinta ilmihiina ma biilatiin. Hataa gabadha markay furaan hataa ilmahooda ma biishaan, ma biishaan. Mid kale u teg, haddana uu dhalay, haddana uu tir uu dhaldhalay, ilmahooda taas ma garanaya nimanka Soomaaliyeed. Markaasay garoob caynaan. Garoobta waa naagta ku mintida ilmaheeda oo diinta ku mintito oo waxbarashadooda ku mintito oo wax kasta maaragta. Idinkana hataa ma haysan karaan. Mideeda kale, shaah hataa ma karsan karaan, because waagii horaaba dhaqanka laga soo xumay dadkan. Gaajo buu qol ugu dhimanay, wallaahi bilaahi, inta dhimato gaajay u dhintaa. Asagoo lacagta haysto wax ma karsan karo, wallaahi.
Hay, hadalka soo koobe, maanta dhan muxaadara ku jiran wax macquul sheeg hadalka soo koob.
Maya dee aniga waa idii aamusnaaya.
Okay, oga baxa gabadha.
Waa idii aamusnaa, aniga waa idii aamusnaa meesha.
Soo koobta, please.
Akhlaaq yeesha. Sida hadda adigu waxay u ordaysiin akhlaaq ma lihiin.
Naagahan ajaanibka un gal. Daysan.
Akhlaaq hala midiin, waa garbage baa tihiin.
Daysan, Daysan.
Garbage, you are garbage.
Naagahan Yeah.
Garbage, disgusting.
Aya.
Fucking disgusting aa tihiin.
Hey, bismiya bismiya ma qaadan karaa?
Walaa naaga soo hunguri taasay ku xun yihiin. Ku socda bal ayagan hunguri.
Haye haye, wax yar ii kaadiya maa qaadanaya.
Ku socda, ku socda.
Okay, ninkaan
Naawno, aniga waxaan ku weydiin lahaa odagaan iyo
Okay, Ilyas, Ilyas ku soco.
Hal mar.
islaantan hadda ma isguursadeen? Odagaan iyo islaantan ma isguursadeen?
Jabka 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 waa lagu siinaya.
War jafko, wax yar isugu saaxiib, waa lagu siinaya.
They're handicapped couples.
Horta Soomaaliya Let me talk, bro.
Horta asxaabay, waa idin salaam kulligiin inta meesha saaran dhan, Soomaalida dhan, wiil iyo gabarba. Horta hal mid aan rabaa inaan idin sheego aniga, qof kasta horta af Soomaali ku hadlayso Soomaali ha u malaynina, dad badanaa nagu dhex jiro Orome ah. Markaas intaas kasoo tago, horta aniga dumarka markaa la hadlo si gooni ah waxaan leeyahay: naceebka ragga Soomaali u qabtiin iska dhaafa. Haddaa ajnabi guursatiin, ragga Soomaalida soo caysiin. Haddaa oo jareer aragtiin meel kasto, ragga Soomaaliya ku caysiin. Ragga Soomaalida way idin dhaleen, way idinla dhasheen. Marka idinka la iscaynaysiin, shilif haydka iska dhaafa, ma fahamteen? Midda xigto aan raba inaan ku dhawo gabdhahan labada meel meesha saaran, maanta dhan ragga Soomaalida lagu socdaa, lagu socdaa, lagu socdaa, laakiin ma isweydiinaysiin miya inay rag idinla dhasheen, inay rag idin dhaleen? Haddaa ormatiinna warkiina cadaasta, ma fahamteen? Ani dadka ma isku wada qabanayay, laakiin sharmuudooyinka qaar oo shilif haydka qabo oo isnacab Soomaalida nacab waa la jafaa. Idinkana naag sharmuudo haddaa aragtiin, maxaa kulligiin platform u siisiin nagaa sharmuudooyinka? Haddaa hadda fiirisid naaga caanka Soomaalida,
Kuwa sharmuutooyinka waa
Mute go on.
naag kastoo Soomaaliya caan oo Dumarland iyo saaxiib waxay
Go back on mute. Mute and go.
Sharmuutumaba jirtaba. Sharmuut ininkaa inuu daba dhigay.
Inaa lilah waa caytamaysaa war sharmuuto ma jirto.
Naagaha may Naaga waxay aamusa maanta
Waryaadahe. Maxaa qaldan maadin iyo inuu qaato suga oo kusoo gaaraysa ku soco.
Hadda tusaale, naagaha Soomaalida dhan oo Dumarland la baxo oo yaa waay, waa naaga ajnabi qabaan, naaga dhilooyin ah, waa Asma Daa'uus, waa Salma Riyaana, waa naaga porno soo jili jira waaye oo ay kamid tahay Farxiyo Cabsiye. Yacni qof kulligood hadday arkaan naago dhilooyin ah, naaga ajaanib.
Soo gabdhaha Magacyahooda sii daa. Yaahu general oo hadal, maxaa gabdhaha magacyahooda ku
Gabdhaha magacooda ayakaa TikTok soo galeen, influencers waaye, waa la sheegaa, ma fahamti? Maxaa kaa gala adi? Naaga malaayiin wata waaye oo ugu talagaleen bulshada inay fidneeyaan. Runtaa la idiin sheegaa. Marka hal midaa idiin sheegaane, hadalkan ha iga dhudhuminina, caadi iska dhiga. Haddaa rabtiin inaad dhila naqatiin, naagaha adduunka dhilooyin way buuxaan. Soomaaliya dhilooyin maaha, laakiin naagaha dhilooyinka adduunkaasay iska galaan, way iska baashaalaan, communitygooda iyo dadkay kasoo jeedaan ma soo caayaan. Marka idinkana haddaa baashaalaysiin, ajaanibta la tuminaysiin, xataa ajaanibtiina la tunta. Gabartan oo meeshan hadda iga koreysa waxay dhahday wiilal Soomaaliyeed bisaa la dilaa, isdilaan markii la joogo wadamada dibadda, laakiin gabdho Soomaaliyeed ma arkin. Ani boqola adi haddaana arkin, adi waxaa aragt, idinka waxaa aragtiin le gabdhaha ragga Soomaaliyeed dilaan bisa aragtiin, laakiin ma aragtiin gabdhaha ajaanibta dilaan. In 2025, I think 40 miya camal ama ka badan gabdho Soomaali niman ajnabi oo jareera dileen. Horta hal nin afar gabdhood oo Soomaali isla dilay weligoodna ma arkaysiin Dumarland iyo waxaasoo ka hadlayaan. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa oo hadalkiioo kooban, war haddaa dhilo naqanaysiin, dhilo adduunyada dhan waa dhilooyin jiraan. Dhilooyin caadi naqda, shirmudooyin caadi waay, laakiin dadkiina ha soo caynina, Soomaalida ha kusoo laabanina, iska raaxaysta, adduunyadiina gala, dembigiina idinka Ilaah idin dhexeeya, ma ogtaa? Laakiin dadka aa isku diraysiin, fidnada aad wadiin, ragga Soomaalida aa caydaysiin iska daaya. Intaas aa idin leeyahay.
Yani waxay yihiin la sheegnaa anaga, subxaan Allah.
Anyways, Jeffka
Okay.
Waxay yihiin
48 ku soco.
Adna waxaa tahay Marka adna waxaa tahay lagu sheegaa muud galaya. Waxaa la siinayaa aawe jabka gabka ku soco.
Aniga su-aasha ku weydiinayo waxaa waaye, kow, sawirka saaran ayaa toobiga usoo qaaday. Sawirka saaran odagan qalalay iyo islaantan jeerta u eg ma is arooseen?
Arooskan dhiyo mar hore u dhacay. Naagtan way qarinaysay because of naagaha Soomaalida kuwa ajaanibka qorso qaarkooda way qariyaan. Boqolaal ayaa hadda qarinaysa, mogtahay? Marka naagta calaa kulli xaal waa lasoo qarxiyey, video waa lasoo daayay, way qarinaysay.
Intee joogta naagtan marka?
Meelay joogta muhiim noo maaha, annaga waxba nagama gelin, ku soco.
Balaayaa ka dhacday. Odagaanayto waxba kama taraayo jeertaane.
Yeah.
Odagaanayto bidaarta oo
Kii baa juuqda gabay.
Odagan bidaarta ballaaran jeertan waxba ma gaarsiin karee, maana laga daaya islaantan garoorkeeda waa hore expire.
Waa gar.
Tan waxaa waaye
Niyo saa u yaabantiina u yaabanahay, ma garateen?
Yah.
Meesha waa u fikrad saan u yaabantiina u yaabanahay dee hadda fiiri.
Wareejiye mayga, igu soo wareejiye mayga.
May hadda waxa nagu cusub maa khiyaar, dhegeysta. Waxaan wax nagu cusub maaha. Naagaha Soomaalida boqolaal ajaanib qabto, laakiin ma soo dhigaan, way isqariyaan. Boqolaalka hadda qarinayso.
War Naagaha Soomaalida si u badan yihiin shuubo waay.
Naagtan Marka fiideogan way qarinaysay. Waxaan waa video sawir askariishaad way, sawirkan way qarinaysay. Ilaahay amarkii waa lasoo qarxiyey. Hadda boqolaalaa marka inta hadda banaanka soo wada oo maarag TikTok soo dhigto, inta qarinaysaa ka badan. Marka bal habartan keliyaha weyn ha lagu socdo. Fikirkaada muhiima u tahay. Haddaad la jirtid naagaha ajaanibta, ajaanib qabto, ajaaniba qabaa dheh. Haddaad ajaanib qabin, laba jeeraba waa lagu soo Waa lagu soo ogaanayaa. Waa sidaas sheekadu.
Okay.
Okay.
Okay. Mike igu soo wajiya.
Maya, ku soco. Ku soco.
Anyways, horta I have to be very honest here, and Haldan, wax Halda waxay tiri, Halda Queen, gabdhaha Soomaalida education bay samaystaan, blah blah blah. I'm sorry to inform you. But if you go to Canada or even the USA, parts of the USA, I'm sorry, but wadooyinka waxa taagtaagan badanaa are Somali girls. They're addicts. Daroogi ka dhargaan. They do crack. That's just the reality. Waa daroogistayaal weeyaan, noloshii ka dhaceen. Even if you go to Minneapolis, I've been to Minneapolis a couple times.
Waraa adi magaciisiyo Mr. Sos maqashaa?
Yeah, I just want to make the couple points.
Okay, mi maqlaysaa Mr. Sos aan ku dhahay?
Lagaatad ha
Ku soconayo.
Niyo maya
laga daayo.
May, hold on.
maya sug sug maya ani mas-uulka may daa daa daa.
Aniga pointigayga, aniga
Ajnabi ka hadal, ajnabi.
Waqtigiisu waay, waqtigiisu waay, daaya suga.
pointigayga samaysanaya.
Mr.
I want to make my point.
Sos, Mr. Sos, dhegeyso. Waxaad dhehaysid af Soomaali ku dheh because of Ingiriishka dad ku dardarsid.
Okay.
AI ba dhegeyso.
Haya, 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 haya. So Soomaali ku qornaya.
AI dhegeyso. May maqlaysaa? Ingiriishku macnaha sometimes waa okay, laakiin Ingiriishka badanaa ku daraysa AI ga si qaldan si qaldan u fasiraayo.
Haya.
Understand waxaan ku leeyahay?
Haye, haye, waan fahmay. Dhegeyso. And wadooyinka, and I'm sorry, but daroogada ku isticmaalaan, a lot of them are in prison and jeel bay ku jiraan, sawiraantooda meesha lasoo dhigaa. Marka waxaad ka hadlayso and oo aad leedahay waxbay bartaan and waa dad iska yar weeyaan, iska soo kooban. Pointiga haddii lagu laabto ah garoobnimada iyo xaalahan, and let's be honest, runta haddii la isku sheego, and markuu ninka Soomaaliga furo ninka ajnabiga aadaan, ninka ajnabigana wuu furaa. Badanaa xaaraan bay kula joogaan, xataa diin kula ma joogaan, right? Marka ka ay guursadaanay diinta ugula tagaan, xataa iyagoo diinta ku daba furaa wuu ka tagaa. Waa markii labaad ay garoob noqoto, ma fahantay? Marka anugu ma garanaya waxaanoo dumar waxay la ciilan yihiin oo la daalan yihiin oo la jecjeclan yihiin, laakiinse xaqiiqada iyo realityga meesha jirtaa waxay tahay inaad faraha ka baxdeen. Xataa badanaa diin kuma dhaqantiin. Let's be very honest here, diinta waxba kama taqaaniin, most of you. Xataa alxamdu ma akhrin kartaan. Marka diin waxbaa kusoo gabanina. As long as he's Muslim baad barateen. As long as he's Muslim waxa laydinku bixiyey cheap and clean. Cheap and clean yaa bixiyey, ma garanaysaan? Nin ajnabiya baa bixiyey, nin Soomaaliya maba bay ahaynbaba. Waa magac early 2000s, 2000 iyo xoogaa markii ugu horreysay waa magac soo baxay weeyaan oo idinka laydin bixiyey. Raqiisnimadiina, idinaan qiimo lahayn, inaad fuday tihiin, inay cid kastaba intay gacanta ay isinkii qaadato waxay doontaa ay idinka samaynayso, ma fahantay? Marka cidda keliya ee dhibaato u geysanaysaana waa ninka Soomaaliga. Marka wicil lagaa dhalo, marka garac lagaa dhalo, marka ilmo kala kaana iyo caddaan iyo madow wixii aan la gelin marka lagaa dhalo, waxa markuu kaa tagana waxaad kula soo hordaysaa Soomaalida. Dhexda ma xidhinaysid, ilmahaaga ma korsanaysid, luuqadiisa ma baraysid, sinjigiisa iyo dalkiisa iyo aabihiisa. Soomaaliya, adoo naag Soomaaliya, iska daa nin inaad la hadasho, seebaad nin ajnabiya xidhiir aad ula yeelataa? Badanaa xaaraan weeyaan xalaalka ay ajnabiga la yeeshaan. Wallahi inaan been sheegin. Ama kalaabyada, ama waa meel cilaasho oo ay ka shaqayso oo nursing home oo waa dadka bubuka, ama waa meel ay maxaan ku ay suuliyada ay ka maydho, ma fahantay? Badanaa xaaraan weeyaan. Ninkii Soomaaliga baan lagu ogolayn inaad adigu aad la hadashid oo aabbaha iyo dadkaaga kaa soo doono. Diin bay isticmaal, laakiin diintii way ka tageen. Diinta Islaamka lamaba ogolaba inay iyadu ninka la hadasho, inay ninka meel gaadhi la raacdo, inay ninka clean la ahaato. Diinta Islaamku raalli kamaba aha, waa xaaraan. It's actually xaaraan weeyaan. Marka badanaa maxay samaynayaan? Relationship xaaraana bay yeelanayaan, ama nimanka way la seexanayaan ama way la deganaanayaan. War kuwii Soomaaliya joogay baa wuxuu ku leeyahay rag Kenyaati iyo Itoobiyana ay intaas sanno bay ku leedahay baan iskala noolaa, ma fahantay? Diinta waxba kama yaqaanaan. Xagga diinta waxay jecel inay kaa soo maraan, laakiin diinta wax alle waxay ka yaqaanaan wallahi inaysan jirin, ma fahantay? Marka su-aasha isweydiin waxay tahay, how, sidee ayay naag Soomaaliya xidhiir u yeelataa nin ajnabiya, kabacdi uu ninkaas usoo muslimaa? Waxay xidhiir ladahayd markuu gaalo ahaa. Nin gaalay daba socotay, nin gaalay daba taagnayd. War xataa ka muslimkaa baan loo ogolayn, ka gaalka ah sidee bay masaajidka u keentay? Su-aasha ma la isweydiiyey? Wallahi badanaa xaaraan bay ku jiraan. This is xaaraan, xaaraan relationship. Diinta waxba kama yaqaanaan. Badanaa xaaraan bay ku sinaystaan, xaaraan baa lagula socdaa.
Mr. South Waa iisoo muslim waay saaxiib, oo iisoo muslim.
May ukaadi Ilyas, Ilyas, ukaadi, ukaadi, please mitigal mayga anaa iskale.
Haddaad Qur'aan akhrinaysid, maxaa TikTok naagaha ugu cayne? Barmuud.
Dhiga suga meega nin qol buu leeyahay, wuu soo dhigaa, soo gaala.
Ha.
Waad gubanaysaa, waxaad la gubanaysaa ma garanayo, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaah baan kuu dhaariyay, hadda eeg, iska daa inay nin la hadasho, aqliguna waa du shaqaynayo. Iska daa inay nin la hadasho, iska daa inay nin la socoto, ama iska daa inay nin gaari la gasho, iska daa nin inay keligeed meel la noqoto. Diinta Islaamku waa xaaraan. Waxaa la yidhi nin iyo laa keliyata, waxa saddexaad waa shaydaan baa lagu yidhi. Ma fahantay? Marka diinta Islaamka baa mamnuucday.
Hal mar iisu.
Ma su-aasha bixinaya waxaa tahay
Okay, iisu marka Hal mar meesha dhig, meesha dhig.
Waryaa.
Su-aashan soo
Hadal soo yaray.
Hal mar, Mahir waa ku siinaa, Mahira. Mahira waa ku siinayaa.
Su-aashidan soo kufinaya, su-aashidan soo kufinaya, please, su-aashan soo kufinaya, ii daaya. Su-aashan soo kufinaya waxay tahay in adeerayaal, iyadoo Ilaahay laga baqayo oo diinta laga hadlayo, xataa ileen diintay jecel inay soo maraane, sidee bay naag Soomaaliya ku tiraahdaa nin ajabi intay masaajidka keento tirahdaa diinta Islaamka ii soo gelaya? Ma naag baa nin soo islaamisa? War waa dhilooyin xaaraan ku wada socda.
Haye, muudgal marka, khalaas, muudgal. Okay, waa ujeedaa kheyr, nin kasta meeg tookadiisa looga dhex baxa. Ha, one by one bes un haloo hadla. Hadda naagihii Soomaalida aqligooda waa kan, dhegeysta, waa lagu soo celinayaa.
Noloshii oonan fahminba, oonan waxba ka garanaynin unbaan dabadana kala qaaday widh.
Widh.
Ku dheh halka nolosha fahmi lahaa, dabadeedin baa wax fahantayba. Huf haf soo qaba, kasoo siiba magacii kan kale, magaciisa siiba, kasoo qabta. Ah, ah, ah. Halkaana wax laga fahmaa soo maa? Halkaana wax ka fahmay, sheekada sii soconaysa walaal. Hadda waa inaan maskaxda wax ka fahmaa walaal, haddaan awal hore dabada wax ka fahmi jiray noloshii oonan
Wakaas naagaha Soomaalida aqligooda waka waan garanay. Marka taas iyada waxay ahayd ogeysiis camal. Okay, bal Shakalina waa mashquul. Okay, bal ku soco Mahira, yaa laga soo dhexgelin.
Gabadhaas yarta horta waa gabar ilminimada lagu guursaday, caruur dhashay, marka ilmi iska daawka keentay, daashay oo tiri dee dabadii baan wax ka fahmo, waan iska dhaldhali jiray. Haddana maxaa la anana nasadeydaan usoo jeestay. I'm gonna make myself good, look good. De taas waxba may sheegin, fanina iyo sheekay ka rabtay. Ninkan ani waxaan rabaa su-aal weydiiyey Mr. Sos. Walaalo, manaag garooba ku soo ceerisay? Adi horta Qur'aanka TikTok ha ku dhex
Alaalay, taada ma ka hadashid Mahira?
Maya.
Mahiroy.
Su-aal bay weydiisay.
Fikirkaada ma ka hadashid.
Su-aal, maya, su-aal bay weydiisay, waan u jawaabaya.
No, I'm gonna ask him. Ninkan frustration ah haya.
Maya, waxaan u jawaabay, iska daa. Okay, Mahira, su-aal baad weydiisay. Ani manaa garooba ay soo eriday. Ani walaa horta runta kuu sheegayaa, anigu marnaba anoo dhallinyaraa, anoo dheer oo 6 foot 6 ah oo shaqaysta, guskayga naag ajabiyo ama waxaan jeedaa naag garooba uma quuro. I'm sorry, ma daneeyo, maxaan ku dhahdaye, rabitaan uma qabo. So walaala, su-aasha aan ku hayo saxda waxay tahay maya, ani ajnabi waxaan jeedaa naag garooba walaal anigu agteeda ma maro, xaaraan bay ka tahay, sababtoo ah waan ka sarreeyaa, waana ka qiimo badanahay. Ku soco.
Oh my goodness, naa garoob waa ka qayb. Horta dhegeysa, dal iyo dibid, garoob iyo garoob la-aan iyo haddii laga dhintay hooyo horta ilmo korisa. Teeda kale, gabdhaha kuwaa leedahay waa gabarnimo doesn't mean that ayaga inay clean yihiin. Anigoo dheer anoo saan baa tiri gabar garoobka nabiga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam baa u ducooye. Ma fahantay? Haddaa adig iska faanisi, haddaa iska faanininbo, waxaa tiri gabdhaha dhan oo garoobka siilkay ka uraan. Walaal, markay uraysa intaa ku aragto, markaad soo ursatay lay aragta moohino, marka adoo leefaysidoo maaragtay you are licking aad soo aragtay. Gabar garoob ma rabe gabar. War Faaraxo, waxaan dhan idinkaa keenteen. Hadday gabdhaha markaa guursateen sharaf iyo galjeceyl kula joogi laheedeen, horta gabar garoob aadi laheed ma laha ajnabi. Gabadha aad soo xumayseen social media soo fadhiisatay, gabdhihii ka yaryaraayo hadday ka dambeyno guumeysiga ka saarayso, u sheegayso waxay dhibaatada ay qabaan, maxaa la ragga Soomaaliyeed. Do you understand? Teeda kale haddana ku raacsiinaya ragga Soomaaliyeed.
Walaale, Mahira, Mahira.
Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed sharmuutiyaal bas u leedihiin? Raggiina qaniisyaal noqday.
De walaa dilooyin bay yihiin.
Wadamada iska
Hadda commentska waxa jooga waa dilooyin.